Aayad kalena Alla subxaanahu wa tacaala: afara'aytum annaara alatii tuuruun a antum ansha'tum shajaratahaa am naxnu almunshi'uun. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum fi barnaamijina Mucjizaat alqur'aan alkariim walxalaqa 11. Kusoo dhowaada xalaqadii 11aad ee barnaamijkeenii mucjizaadka Qur-aanka Kariimka, gaar ahaan alicjaaz alcilmi fi lqur'aan alkariim. Maanta waxaan ka hadli doonaa biidn illaahi tacaala cijaaska cajiibka ku jiro ashajar alakhdar Qur-aanka dhexdiisa. Alla subxaanahu watacaala faa'iidooyinka ka biniaadan ahaan aan ka faa'iideynan uu nooga sharxay ilaa hada alyowm, calaaqada ka dhexaysa dhowr shay oo ugu horey hadda aan ka hadli doono insha Allahu tacaala, calaaqada ka dhexayso alladii maxaa ashajar alakhdar, geedka cagaarka, the green tree, iyo oxygenka iyo dabka wax la shito. Marka hore haddaan ka hormarno aayad, Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay fi suurati Yaasiin: alladii jacala lakum min ashajari alakhdari naara faidaa antum minhu tuuqiduun. Allah waa kii naga yeelay oo nii suubiyey ashajar alakhdar, geedka cagaarka ah, oo yani nii suubiyey inaad geedkaas cagaarkaas dhexdiisa nooga suubiyey naaran, dab oo idinka hadda aad shidanaysaan. Waa macnaha guud haddaan saas dulmarno. Aayad kalena Alla subxaanahu watacaala: afara'aytum annaara alatii tuuruun a antum ansha'tum shajaratahaa am naxnu lmunshi'uun. Alla subxaana wa tacala bal ka warama dabka aad shidanaysaan, ma geedkiisa oo yani dabka ka imaaday idinka ma yani suubiseen, idinka ma ansha'tum? Yani shay waxaa waye al inshaa, shay min alcadam laga suubiyo, ma idinka abuuriteen oo suubsateen? May. Marka waayahay, dadka inta badan waxay u fahmayaan marka geedka caadiga ah dab ahaan waa la shitaa mar asigoo maaragtay cagaar oo weli aan xataa qalalin, waa tan dabka laga dhalin jiray. Ka bacdi haddii markuu qalalo oo maaragtay waxaa loo isticmaalaa sidii qoryaha dabka lagu shito. Ka bacdi dhuxul, isla geedkii weeyaan. Marka intaa in magac macnaha guud ay dadku u fahmayaan laga yaabaa, wayna tahay, laakiin macno waxaa jiro daakhili oo faham daqiiq u baahan. Waa qaybta markaan rabno inaan ka hadlno ijaaz ilmi. Waa midda koowaad. Laba qodob baan ka dhigaynaa. Geedka yani ama geedka cagaarka ah, saynis ahaan waxaa la aaminsan yahay inuu haysto oxygen aada u fara badan oo banaankan iska soo bixiyo, isagoon u baahnayn sida anaga u baahannahay. Anagaa marka u baahan oxygenkaas, laakiin geedka oxygenka iska soo saara asaga. Oxygen wuxuu ka mid yahay markaan waxa loo yaqaano the triangle of combustion. Wax marka wax gubitaan laga hadlayo, in dab uu kaco laga hadlayo, saddex shay ugu muhiimsan: oxygen oo air, marka guud ahaan yani laho dabeel la laho oxygen, yani dabeesha oxygen ayaa muhiim kasii ah. Heat, kuleel, waa dab uu ka kici karaa. Kan saddexaadna waa fuel oo had mathalan petroolkii wixii lamid ah. Marka geedkaasi cagaarka mar walbaba oxygentii baa ku jirta. Taa ayaa horta kow sabab u noqonaysa in mar walbaba dabkii uu shido. Alla subxaana wa tacaala uuna maaragtay uu noo tilmaamaya geedka aad shidanaysaan Geedka cagaarka ah, Alla subxaana wa tacaala waana kii ka dhaliyey naar, dab ka dhaliyey oo aan shidno. Geed cagaar ah ayaa cajiib ah oo nool ayaa wax ka dhalanaya dab. Subxaana Allah, maraaxil kasta uu maro way ka dhalanaysaa. Waa mid markaa midaas. Mid labaad oo laga yaabo in dadka ay ku cusubtahay waxaa weeyaan ashajar al akhdarki hadda la sheegay oo maaragtay dabka aan ka soobsano. Waan fahanay markii geed cagaar uu ahaa ama qoyan, yacni dabka laga dhalinay waa la fahmay, dadkii hore isticmaali jireen. Qoryo ahaan loo isticmaalo waa la fahmay, sidoo kale dhuxul ahaan in loo isticmaalo sidoo kale waa la fahmay. Laakiin ma ogtahay maanta iyo maraaxil cumriga biniaadanka intay dab soo shidanayeen, waxyaabahay dabka ay ka shitaan qaybtooda ugu muhiimsan in weli uu yahay ashajar al akhdarka inay u laabtaan? Tusaale ahaan alfaxm alxajari oo loo yaqaano coal Englishka loo yaqaano, dab baa laga shitaa. Weligaa ma isweydiisay asalkiis halkee? Waan sharxi doonaa, laakiin asalkiis hadda iska qaada inuu yahay ashajar al akhdar. Cajiib waay suu ku noqday. Okay, kasoo guduba, waxaa lasoo maray stoofka gaaska la shito oo maaragtay nafti intaa lagu shibo ka bacdi la shido, saas dab ahaan loo isticmaalo. Meelo badan weli waa lagu isticmaalaa stoofkaasi. Waxa lagu shubo petroolkaasi, naftadaas petrool ka imaaday. Petroolkana weligaa ma weydiisay in uu asalkiisa uu yahay qeyb ka mid ah, qeyb ugu muhiimsan asaga ka mid ah ashajar al akhdar, geedka cagaarka ah? Okay, kasoo guduba, maanta waxaa dab lagu shitaa gaaska xaafadaha lagu shito dabeesha ah, maaragtay gaaska caadiga, natural gaaska loo yaqaano dabka lagu shito. Asnaa ma is weydiisay halkuu ka imaaday? Weli wuxuu u laabanayaa ashajar al akhdar ayuu u laabanaya. Waa cajiib siduu ugu laabanaya. Markana bal noo sharxa imaanaysa. Marka si kooban, betroolka waxaa waye haddii la fasiro luqadda Griiga ay ka imaaday petroleumka. Petro waa dhagax, oleumna waa saliid. Marka saliiddii ku jirtay dhagax waay see ku gashay, sayna ku subsantay? Qaabab badan baa la sheegaa. Laba theory ayaa ugu muhiimsan. Theory waxaa la lahaa fikrad ka mid ah fikradaha yani dadka waxyaabaha baara geologiga bartay soo jeedeen. Waxaa ka mid ah mid lahaa nadariyat alkowniya, cosmic theory. Nadariyat alkowniya waxay ka tarjumaysaa in betroolkan uu duugmay oo la suubsamay xilliga dhulka la abuurayay. Marka ayadoon sharaxaad dheer gelin, haddii saas ahaan lahayd, waxyaabihii xilligaa koonka la abuurmay oo la suubiyey meel walba way yaalaan, sidii maaragtay hawada oxygenka meel walba looga helo, maaragtay dhagaxaantii ciidda dhulka meel walba ay u taasho, sidaas bay u buuxi lahayn. Meel walba waxaa laga heli lahaa petrol baa layidhi. Marka sidaasi ay naqdigaas iyo naqdi badan kalaa jiro. Nadariyada ugu macquulsan waxay leedahay organic theory aa lahaa, waxyaabaha cudwiga ah sida xayawaanaadka iyo biniaadamka, wax nool horaan noolaa, waxaan ka wadaa geedaha iyo xayawaanaadka, wax nool adi living things qayb ka mid ah ayay ka saabsantahay petroolka. Tan haddaan qaadano oo shajar al akhdar, maadaama markii science ahaan la joogo uu yahay living things, uu yahay wax nool uu yahay, haddaan u qaadano oo duugmay ayaa sabab u ah, haddaan u qaadano sharxaadeed hadda ma geli karno, ayaan yacni hal xadiid oo aada iyo aad ugu tafsiirkaas ugu dhow ayaan soo qaadanayna. Xadiid wuxuu leeyahay rasuulka sal ly salam oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam: laa taquumu saaca xataa yakthura almaalu wayafiid. Qiyaamaha, laa taquumu saaca xataa yakthura almaala wayafiid, qiyaamaha ma dhacayo ilaa maalka uu ka bato oo maaragtay yafiid uu noqdo, aada iyo aad u bato, sida daadka camal, yani faydka camal ayaa laga soo qaaday, wax aada u badan. Xataa yakhruja arajula, yani xataa yukhrija arajula zakaata maalihi falaa yajidu axadan yaqbaluhaa minhu, ilaa uu ka bixiyo qofka zakadiisa, yani maalka uu ka bixiyo zakada, maalkiisa zaka uu ka bixiyo, laakiin uusan helin cid ka aqbalayso, waayo asnaaftii lasiin lahaa dhan ay dhahaan yani ma qaadanayno, lacagtiisay u badatay, cid u baahan baysan jirin oo masaakiintii jirin oo fuqaradii jirin.
Dadkii qof walba loo malayn lahaa in yani lagu caawinayo aysan jirinba. Intaan weli mahmaanan gaarin maxalu shaahid: waxataa tacuuda arda alcarabi muruujan wa anhaara, ilaa dhulka Carbeed uu ugu soo laabto. Muruuj waxaa la lahaa dhul maaragtay keen badan, forest ah oo geedo badan inuu kusoo laabto. Kusoo laabto, u fiirsada kelimada marka tacuud, Carabi waa la wada garanaya dabcan. Xataa tacuud alleh horaan ahaan jirtay macnaheeda inay ugu soo laabto dhulkaas dhul oo cagaar ah oo keen leh iyo wa anhaaran, webiyaal. Subxaan Allah, dhulka ugu badan oo hadda betroolka adduunka waxaa kasoo qaadana dhulka Carbeed, ama haddii riwaayo kale aan fiirno Xijaas ay soo qaadato. Mid ahataba aan si guud aan usoo qaado keliya aan fasiro in ay kaga soo laabato baa ku jirta kelimada ugu muhiimsan, xataa tacuuda. Taa macneed waxay tahay dhulkan wuxuu lahaan jiray keymo fara badan, geedo badan oo cagaar buu lahaan jiray, webiyaal buu lahaan jiray, ilan anhaara waataa way duugmeeno, asbaab walba ha ku duugmeeno, midda sayniska sharaxays ha noqoto iyo asbaab kale oo Allahu aclam oo anagaan ogeyn cilmigeedna aanan gaarin ha noqoto. Horta hore inay geedahaas ay jireen, dhulkana dhul lagu noolaa oo webiyaalna ay jireen, intaas ay caddahay ayaa xadiid ka fahmaynaa. Way duugmeenoo kuwa hadda marka betroolka noqday. Weli waxaan ku daba jirnaa ashajar alakhdar, xataa tacuuda arda carabi muruujan. Muruujna waa fasirnay, geedahaas cagaarka keynta ayaan ku fasirnay. Subxaan Allah, waxaa la ogaaday hadde markii yani satellite-ku soo baxay iyo waxa loo yaqaano remote sensingka, barnaamij la laho ee dhulka hoostiisna lagu baari karo, korna laga sawiray, in ay jiraan qaryooyin kaamil ah ama tuulooyin kaamil ah oo duugmay, ee calaamadihii webiyaalna la arkayo, calaamada oo dad in meeshay ku noolaayana la fahmi karo, geeda inay meesha ku yaali jireen iyo dhulka ay ahaan jirtay dhul keemana laga fahmi karo ayaa mar walbaba lasoo saarayaa. Maalin walba yani wax cusub ma ahan oo horaan bay dadka ku cusbeed hadda, laakiin macruuf waay dhulka maaragtay desertka ah ama saxara ah baaritaamaha lagu soo baxo aada ugu badan in dhul horaan uu ahaan jiray dhul oo maaragtay keemo leh, webiyaal leh. Ashajar alakhdari cajaa'ibtiisa, icajaaz cilmigiisa ay weli daba socoto. Weli waan wadi doonaa ilaa laba xalaqo kale oo kaga duwan barnaamijkan haddaan ka hadlayno icajaaz cilmiga oo ku saabsan ashajar alakhdari. Laakiin qaybta hadda ku saabsaneed dhanka dabka laga shidanayo, haddii ay ahaan lahayd fahamka guud oo caamka ah geeda ahaanta dabka loo isticmaalo sida dhuxusha iyo maarata qoryaha, iyo haddii ahaan lahayd midda hadda oo maaragtay icajaaz cilmigana ku jiray, natural gaska ha noqdo, petrolka ha noqdo, coalka ha noqdo, in dhammaantooda asalkooda uu ahaa geedka cagaarka ah oo dabna hadda laga shito dhammaantooda. Marka waxaan Alla subxaana watacaala weydiisanaynaa in nagu anfaco, na fahansiiyo Qur-aanka Kariimka, cilmigiisa cajiibka ku jirana, maaragtay asraartiisana Alla subxaana watacaala uu nagu caawiyo oo na fahansiiyo, na waafajiyo in banaanka aan usoo baxsan karno, tadaburna aan ku lahaanayno, iimaankeenana noogu ziyaado biidn illahi tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.